بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku jirnaa weli kitaabka Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, caddaynta aadaabta kuwa qur-aanka sida ee xambaarsan, oo loola jeedo culummada, culamaadiinka loola jeedo, aadaabtooda, dhaqankooda. Waxaa qoray imaamkii Nawawi, Muxidiin Annawawi raximah Allahu tacaala. Waxaynu maraynaa casharkii ama darsigii 24aad. Baabkuna waa kii lixaad, weli baabkii lixaad baynu ugu jiraa. Sujuudu tilaawa ayaynu dhex mushaaxaynay. Sujuudu tilaawa, akhriyadda qur-aanka sujuuddiisa loo sujuudo. Faslun, haadaa kan fasla weeye. Idaa qara'a, markuu akriyo qaarigu, ninka qur-aanka akhriyaya markuu akriyo, idaa qara'a aayata sajdati, aayadda sujuudda markuu akriyo oo soo gaadho aayad sujuudeed, ninkii qaariga qur-aanka ahaa, fi salaati, uu salaadna ku dhex jiro, isagoo salaad tukanaya, markuu aayaddii sujuudda akriyo, aayaddii lagu sujuudayay sujuudu tilaawaha markuu akriyo, qabla alfaatixati, faatixada intuun akriyin ka hor, idaa qara aayata sajdati fi salaati qabla alfaatixati, faatixada ka hor, faatixada intuun akriyin hadduu akriyo, sajada wuu sujuudaya, wuu sujuudaya, hadhow soo noqdo faatixada akrisanaya oo qiyaam labaad la imanaya. Bikhilaafi maa, wayse ka duwan tahay haddii marka idaa qara, markuu akriyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, aw sujuud, ama sujuud dhexdeeda, fa inahu laa yajuuz, ma banaana sujuud inuu sujuudo, lianna alqiyaama waa istaagu maxalu qiraa'ati, meeshii akhristu waa istaaga, akhrida meeshada booskeedu waa istaaga. Walow qara'a, hadduu akriyo, asajdata, sujuudi, aayad sujuudi buu akriyay, fa hawaa, markaas wuxuu usoo hoobtay ama uu u foorarsaday, liyasjuda, inuu sujuudo, fa shaka, wuxuu ka shakiyey, hal qara'a faatixata, horta faatixadii ma akhriday mise aayad sajda ma iska akhriday, mise faatixadii ma ka tagtay mise waa akhriday buu ka shakiyey. Fa inahu soo yasjudu, wuu sujuudaya, litilaawati, tilaawada, uma yacuudu, dabeetana wuxuu kusoo noqonayaa, ila alqiyaami, istaaga, fa yaqra faatixa, faatixadu akhri soo akhriyaya, lianna, maxaa yeelay, sujuudu tilaawati, sujuudu tilaawadu, laa yuakhiru, lama dibdhigo iyada, lama dambisiyo iyada. Faslun, haadaa kan fasla weeye. Low qaraa, hadduu akriyo, aayata sajdati, aayadda sujuud hadduu akriyo, bilfaris, farisi ku akriyo, afka eeraaniga hadduu ku akriyo, laa yasjudu, sujuud maayo, cindana, agteena, carabi hadduna ku akriyin, afkana ku turjumo, cindana, cinda Shaafici haddaan nahay wey. Kamaa low fasara, sidii hadduu fasiro oo kale, aayata sajdata, aayad sujuud, isagoo tafsiiro ma lamid tahay. Tafsiir akhriyo la u sujuud lama lahayne, haddayna tilaawo ahayn. Wa qaala Abu Xaniifatan, wuxuu yasjudu, sujuudaya. Abu Xaniifa waa kii ogolaa in lagu akriyi karo qur-aanka af kale oon carabi ahayn, marka isaga uu sujuudayaa buu yidhi. Faslun, idaa sajada almustamicu, marka uu sujuudo dhegaystaha dhegaysanaya ee qof qur-aan akhriyaya dhegaysanaya ee aayatu sajda ay soo gashay, dhegaystahaasi haddii uu sujuudo macal qaari, akhriyaha maciisa hadduu la sujuudo, isuma sujuudaan. Laa yartabidu bihi, kuma xidhna, laa yartabidu, uusan ku xidhnayn bihi isaga, walaa yanwi, uusan niyoona, aliqtidaa bihi, inuu ku daydo, walaa yanwi, niyoonna maayo dhe, laa yartabidu, ku xidhnaan maayo bihi isaga, walaa yanwi, niyoonna maayo, aliqtidaa bihi, inuu ku xidhto, ila salaad maahe. Markuu doona sujuudisa ka kacaya. Qaariga aad u sujuuday qiradiisa iyo adigii maqlaya u sujuuday baa laga hadlayaa. Walahu, waxaa usugnaaday ninka mustamica ah ee dhegaystaha ah, arrafcu, inuu ka kor noqdo sujuudda, ka kaco ee masjuud sujuudda kasoo kor noqdo, qablahu, ninkii qaarigaa hortiis, ilaa salaad kuma jiraan, qur-aan baa iska akhrisanayeen, salaada istujinayaanna mahe. Faa'idatun, tanna waa faa'ido buu ku yidhi. Laa tukrahu, lama kahdo, lama karaahiyeysto, qiraa'ata aayati sajdati, qiraa'atu aayati sajdati dheh. Laa tukrahu, la karhan maayo, qiraa'atu aayati sajdati, sujuudda aayaddeeda in la akriyo lama karaahiyeysto, aayadda keliya in la akriyo, wax kale aan lagu darin macnaha. Lilimaam, imaamka inuu keligeed akriyo sujuudda si uu sujuudo, isagoo qur-aankaa soo akriyin, faatixa akrin hadduu rabo.
Cindanaa, cinda Shaaficiya haddaan nahay, sawaan wax isku mid ah, kaanat salaatu, ama salaadda uu tukanaya ha noqoto, siriyatan, salaad kuwa la qariyo aan kor loo akriyina, kuwa aan kor loogu dhadheeraysana, sida duhurka iyo casarka iyo ha ahaato haday rabto, aw jahriyatan, ama kuwa kor loo qaado ha ahaato, sida salaada subax iyo maqribka iyo cishaha iyo labada kay doonto haata. Sujuudu tilaawada inuu keligeed akriyo, aayadda tilaawada sujuudda ku jirto keliya inuu akriyo, karaahiya maha agteena buu ku yidhi Shaaficiya haddaan nahay, mutlaqan, gebi ahaanba. Wayasjudu leh mutlaqan waan boodaya. Wayasjudu, wuu sujuudayaa, idaa qara'a, markuu soo akriyaa sajdada, markuu soo akriyana wuu sujuudayaa. Karaahiya maha inuu akriyaa keligeed aayadda, hadduu akriyana wuu sujuudaya. Wa qaala Maalikun, Maaligna wuxuu yidhi, Imaam Maalik, yukrahu, waa la karaahaystaa, daalika, arrinkaas, inuu aayadda keliya u qasto, aayadda sujuudda keliya, usan qur-aan kale kusoo dirin oo faataxa akriyin, inuu keligeed ku sujuudo mutlaqan, gebi ahaanba waa karaahiya buu yidhi. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxuu yidhi, yukrahu, waxaa la karaahaystaa inuu aayadda keliya u qasto fi sirriyati, salaada hoos loo akriyo, duuna jahri, salaada kor loo qaado karaahiya maaha. Latiifatun, arrin yaroo dabacsan. Faslun, hadalkana fasl weeye. Laa yukrahu, lama karaahiyeysto, cindanaa, agteenna lama karaahiyeysto, sujuudu tilaawati, sujuudda akhriyista qur-aanka, fil awqaati, waqtiyadii lama karaahiyeysto, xilliyadii ama goorihii, waqtiyadii, xilliyadii, goorihii lama karaahiyeysto, allatii ti nuhiya, la nahiyey, cani salaati, in la tukado, fiiha, dhexdeeda, xilliyadii salaadu nahyiga ahayd, shantii jeer oo salaadu nahyiga ahayd, oo marka qoraxda saa usoo big tiraahdo salaadaha sunnada ee nahyiga ahayn ayna weli aan soo wada bixinayo, markay sii dhacayso baalka dhigato, iyo xilliga harka digtiisa iyo xilliyada noocaas ahaa ee la karaahaystay salaada sunnaha mudlaqa ah oo bilaa sababta la karaahaystay, xilliyadii salaada la karaahaystay sujuudu tilaawo karaahiye maaha. Wa bihi, sidaa waxaa yidhi, fil awqaati, waqtiyadii ama goorihii ama xilliyadii, allatii tii nuhiya, la nahiyey, cani salaati, in la tukado, fiiha, dhexdooda, in taasi karaahiye maaha in xilligaas la akriyo sujuudu tilaawaha. Wa bihi madhabtaa qaala, waxaa yidhi sidaa Ashacbiyu, imaamka Shacbi oo taabici ahaa, walxasan Albasri iyo Xasan Albasri iyo wa Saalim bin Cabdillaahi, Saalim bin Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab weye, iyo Alqaasim weye, Qaasim iyo Cadaa bin Abi Rabax iyo Cikramata weye, Cikrama wa Salaamid bin Cabaas labadaba, wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa iyo asxaabu ra'yi, asxaabtii ra'yiga oo dhan, asxaab Xaniifa iyo qoladii ra'yiga, wa Maalik iyo Maalik waa sidaa qaba fi ixda riwaayatayni, labada riwaayado midood buu sidaa qabaa. Laba riwaayo leeyahay buu mid ku qabaa, mid inaanay karaahiyayn, midna wuxuu ku qabaa karaahiyo. Wakarihad, way karahsatay, daalika, arrinkaas oo ah xilliyadii salaada la nahiyey, salaada mudlaqa ah sunnaha ah, in la sujuud tilaawo la akriyo, waxaa karahaystay daa'ifatun, qolo min alculamaa, culamada ka mid ah. Minhum, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wa Saciid bin Musayib, wiilkiisina qolada hore ku jiray, Saalim bin Cabdillahi aan karahsan, isagana wuu karahaystay, wa Saciid bin Musayib. Waa ilaa madhab bay kala ahayn, isku shaqo maaha, waa laba mujtahid, nin walba ijtihaadkiisu wataa. Wa Saciid bin Musayib baa ka mid ah, wa Maalik baa ka mid ah fi riwaayati ukhraa, riwaayadda kale, warinta kale. Maalik waatuu riwaayad hore lahaa karaahiyaan ka dhigeen, riwaaya kalena karaahiyaan ka dhigay, salaadis riwaayo. Wa Isxaaqun iyo Isxaaq bin Raahaweyn, wa Abu Thawrin iyo Abu Thawr baa karahaystay. Muhimatun, arrin muhiima, arrin muhiima. Faslun, haadaa kana fasl wey. Laa yaquumu, u kici maayo, laa yaquumu, istaagi maayo, arrukuucu, rukuucdu geli mayso, macnaa istaagi mayso, joogsan mayso rukuucda lafteedu, maqaama sajdati tilaawati, akhriista sujuudisteeda maqaamkeedii ama booskeedii ma gelayso rukuuci. Maanaa meesha ka sujuudi lahayd inaad rukuucda iska soo noqoto kaa ansixi mayso, rukuuci ku buuxin mayso booska sujuudu tilaawaha. Fii xaali ikhtiyaari, marka ay tahay xaalad doorashada, markay dani kugu kalifto aadan sujuudi karin iyada waa meesheeda, marka ikhtiyaar jiro, laakiin ikhtiyaarkaaga ay tahay ma la yeelayo. Wa haadaa kaasi madhabunaa, madhabteenna way haddaan Shaaficiyanahay buuri sidaa qabta. Wa madhabu jamaahiiri lculamaai, culamada jamhuurkooda ama badnaantooda iyo majoritygoodu sida ay qabaanna waa sidaa, asalafu walkhalaf, salafki iyo khalafkii, kuwii hore kuwii dambe. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxu uhi raximahullah tacala, Allah naxariisteen, yaquumu, wuu isu taagaysaa rukuucdu, maqaamahum, maqaamka sujuudda, oo rukuuc iyo sujuud waa isku mid ku leeyahay, waa isku xukun. Wa daliil jumhuuri, jumhuurka daliilkoodu waxa weeye, wa daliil jumhuuri alqiyaas weeye. Waxay ka qiyaas qaateen jumhuurku Oo uga qiyaas qaateen calaa sujuudati salaada, salaada sujuuddeeda sida aan rukuuci kaaga kaafiyeyn bantana kaaga kaafiyeyn bay. Isaguna Abu Xaniifa waxa laga inuu daliishanayo warka yaa Maryamu uqnuti rabbika wasjudi warkici maca raakiciin. Irkicidaa waxaa looga jeedaa sujuud baa looga jeedaa, tuko baa looga jeedaa, rukuucna waa la yidhi. Marka rukuuc sujuud isla macna buu daliishanaya isaguna. Marka cumaan raakiciin marka la leeyahay, macnaha waxa waa tukada laga wadaa. Marka rukuucda mar baa laga kaaftama, salaadiiba rukuuc lagu sheegay buu ku leeyahay. Marka rukuuc iyo sujuud waa isku mid, isku fadli, waxba dheera buu leeyahay. Abu Xaniifana meelahaasoo kale milicsanaya isaguna qiyaas ahaan. Fa yumi laa yaquumu wadaliilu jumhuur alqiyaasu calaa sujuudi salaat. Waa ma caajisu qofkii awood waayey, tabar gabay miya? Soomaalida caajiska waxay u taqaanaa si khaldan bay u tafsiirtaa oo kutubta dhan markay isu marinayaan waxay odhanayaan waa mal caajiskii ka caajisay. Dadkii marka jaahiliinta waxay u qaadanayaan qof iska yara waxsaday bay u qaadanayaan. Diintu kay ka hadlaysaana carabiga loo yaqaana caajiskaa maaha, qof tabar gabay baa waxba far dhaqaajin waaya laga hadlayaa, ee caajis yara daalaya laga hadli maayo. Marka in lagu fasiro caajiskii lagu fasiro waa khalad, khalad bay soo baxaysa. Haddii caajiskii lagu fasiro si kale u qaadanayaan Soomaalidu. Waa mal caajisu kii tabar gabay miya? Waa lagu fasiro kii awood gabay oo awood gabay aan sujuud inuu sujuudaba sujuudi kari waaye. Fa yumi wuu ishaaraya kaas ilahi xaggiisa sujuudda muku saa ugu fiiqaya, meeshii muku fiiqaya madaxa, kamaa yumi si u ishaaray jira walba la sujuudi salaada sujuudda markuu awoodi kari waayo siduu u ishaarayay, ishaare u tukanayay buu markuu sujuud tilaawaha akhriyayana saasoo kale ishaare u tukanaya. Faslun fii sifati sujuudi, sujuudi tilaawaha la sujuudayo qaabkiisa, sifadiisa. Sifa macnaha waa qaab, noociisa, noocay tahay. Iclam ogow anna saajida sujuudaha, qofka sujuudaya litilaawati qur'aan akhrista u sujuudaya, lahu wuxuu leeyahay xaalaan, laba arrimood kama dhexeeyo, labada amuu mid yahay, laba xaaluu leeyahay. Labada xaalo midkood waxaa weeye, axaduhuma midkood waxa weeye an yakuuna inuu yahay qofkan qur'aanka akhriyaya ee sujuud tilaawaha akhriyaya khaarija salaati, salaadda inuu dibadda ka yahay, salaadda inuu dibadda ka yahay, khaarija salaat, inuusan tukanayn macnaha. Mar waa taas, waanu tukanayn. Wathani ka labaadna, xaaladda labaadna, an yakuuna waa inuu yahay fiiha salaad dhexdeed. Labadaa miduu yahay qofka qur'aanka akhriyaya sujuudaya, laba midun weeye, ama salaad buu ku jira ama salaad kuma jiro wey macnaha. Ama alawal ka hore miya markaynu soo qaadano, ama alawalu ka hore miya oo khaarija salaata, salaadda ka baxsan, soo salaad ku jirin, haddii sujuud ku timaado uu qur'aan akhriyo oo sujuud tilaawa soo gasho, fa idaa araada markii uu doono asjuuda inuu sujuudo, markuu damco inuu sujuudo, nawaa horta waa niyad la yimaada sujuuda tilaawati, waa niyooda nawaytu sajdata tilaawati lilahi tacaala, nawaytu waxaan niyooda sajdata tilaawati, sujuudi akhrista, lilahi ilahi sujuudo tacala horeeye. Sidaas wey haddii ku hadlayo talafud hadduu la imanayo waa sidaa, haddii kalena qalbiga uu ka niyoonaya un. Laakiin talafudku waa sunna de, sidii salaadaba in lagu hadlo sunna u ahayd, in la niyoodunba waajib waa qalbiga niyadu, lakin in lagu hadlo waa sunne, waajib dheeraada leedahay. Markaas nawaytu sajdata tilaawati buu odhanayaa lilahi tacaala. Wa kabara wuu allahu akbar sana lixraami, tii xidhashadoo kale buu allahu akbar dhahaya markaa, sidii u xidhay salaad u xidhanayo kale. Markaa sujuud tilaawa xidhay, markaa allahu akbarna u dhahaya sidii salaadii. Wa rafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaadayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel ku beegtoon, labadiisa garab meel ku aadan buu kor u qaadaya sidii salaada oo kale, allahu akbar buu dhahaya sidii salaadda markuu xidhanayo un bay la xukun tahay. Kamaa yafcalu sida uu samaynayo fii takbiirati alixraam, xidhashada salaadda markuu xidhanaya allahu akbarteeda siduu samayn jiray oo kale, lisalaati uu salaadda u xidhanayo. Uma dabeedna markaa kadib yukabiru wuu sii allahu akbarsanaya takbiiratan ukhraa, allahu akbar kale oo lilhuwi hoobashada u sugnaatay, sii hoobadka uu sii hoobanayo buu allahu akbar sii dhahaya. Tii hore fadhiga ku xidhay, hadduu taagan istaag ku xidhay, allahu akbar buu dhahaya. Ko waa markuuna salaad ku jirin garo, markuu khaarija salaad yahay waxa laga hadlaya, salaad markaana ku jirin way masaladii waxa ku jiraa weli, markii labada uu kala qaaday tii aan salaada ku jirin buu weli wadaa. Uma yakbiru wuu allahu akbarsanayaa takbiiratan ukhraa, allahu akbar kale oo lilhuwi hoobashada u sugnaatay, ila sujuudda sujuudda uu sii hoobanayo. Walaa yarfacu kor u qaadi maayo fiiha hoobashadaa alyad, gacanta kor sii qaadi maayo sidii salaadaha kale markaasoo kacayo kale marka gacmaha kor u qaadi jiray kor u qaadi maayo. Wa haadihi takbiiratu allahu akbarta athaaniyati labaad mustaxabatu waa sunne ee sii hoobadka uu allahu akbarsanayo, laysad maaha bishardi, shardi maaha iyadu, sida tan shardi u tahay ama rukni u tahay maaha.
Ka takbiirati sajdati salaati, sida sujuudda salaada Allahu akbarteeda ay u tahay marka shardi u tahay, laysat maaha bishardi ka takbiirati sajdati salaati, sujuudda salaada Allahu akbarteeda oo kale sidoo kale shardi maaha. Iyada lafteeda shardi ma la sunna ahayd, laakiin macnaha wuxuu ka wadaa maana sidoo kale sunna ma kada maaha. Waa malka takbiiratu miya Allahu akbarta alulaa hore oo takbiirat alixraam ah. Waa ma takbiirat luulaa, takbiirta hore, ka takbiirat alixraam way midha halkaasi takbiirat alixraam buu ka dhigay, ka takbiirat alixraam oo xidhashada Allahu akbarteeda oo kale ah, tan hore uu ku xidhanayo markuu sajdada niyoonayo. Fa fiiha waxaa ku sugan salaasa wajhi, saddex wej, liasxaabina, asxaabteenu saddex wej bay ku sheegeen. Adharahaa saddexda wej kana muuqaal dheer waxaa weeye waa qowl agtarina, culamada badankeeda qowlkiisa weeye kaasi. Minhum iyaa ka mid ahay annaha iyadu rugni, waa rugni. Allahu akbartaas sujuudu tilaawaha lagu xidhanayo koowaad waa rugni, ilaa sujuud tilaawahu waa sunne, lama odhan karo marka waa farad, waa rugni ay leedahay sunnahaas leeyahay weye. Walaa yasixu, ansixi mayso laakiin asjuudu, sujuudu tilaawihii, ilaa bihaa, in Allahu akbarta lala yimaado mooyaane, ilaa bihaa, iyada in la keeno mooyaane, la-aanteeda ku ansixi mayso. Wathaani, qowlka labaad oo wuxuu leeyahay aan atharka ahayn, annahaa iyadu mustaxabatu, waa sunne Allahu akbartu, walow turikat, haddii laga tagana saxa, waa ansaxaya asjuud, sujuud waa ansaxaysa maleeyahay. Wa hada kaasina qowlu Sheekh Abi Maxamed Aljuweyni, Abi Maxamed Aljuweyni, imaam alxarameyn aabihi qowlkiisa wey kaasi. Wathaalidka saddexaadna, qowlka saddexaad shaaficiyadu leedahay laysat mustaxabatu, sunna maaha bay dhihi, Allahu akbar isagoo dhan iska sujuudaya bay dhihi, qowl saddexaad. Wallahu aclam, ilahi waa ku cilmileh. Uma dabeetana in kaana hadduu yahay alladii kii yuriidu sujuuda, qofka sujuudda doonaya, sujuud tilaawaha qofka raba inuu sujuudda akhriysa u sujuudo, qaa'iman hadduu taagnaa markii hore qur-aanka akhriyayay, kabara wuxuu Allahu akbarsan lixraam, xidhashada, fii xaali qiyaamihi, istaagiisa xaaladiisa isagoo taagan buu xidhanaya, buu Allahu akbar soo dhahaya. Uma yakburu, dabeetana wuxuu usoo Allahu akbarsanayaa lisujuudi, sujuudda, fii inxidaadiisa, hoobadkiisa, soo daadagiisa uu soo daadagayo buu Allahu akbar kala soo dhahaya ila sujuud, sujuudda uu soo daadagayo. Wa in kaana jaalisan, hadduu fadhiyeyna kolkiisii hore qur-aanka akhriyay hadduu fadhiyey, faqad qaala, waxay dhaheen jamaacaatun, jamaacooyin, jamaacooyinka oo min asxaabina, asxaabteena shaaficiyada ka mid ah, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa ama loo kalgacaysaday, loo jeclaaday, lahu isaga qofkaas fadhiyey, isagoo fadhiyay qur-aanka akhriyey oo sujuud tilaawa ku timi, anii qowma buu ka dhigay, waa khalad, an yaquuma weeye, anii qowma bay dabcadu ka dhigtay, an yaquuma inuu istaago waa loo suneeyey bay dheh, an yaquuma inuu kaco, wuu fadhiyey qur-aan bu akhriyaya bay dheheen. Jamaacood ka mid a shaaficiyada waxay dheheen, jamaacooyin ba waxay dheheen wuu istaagaya hadduu fadhi ku akhriyayey oo sujuud tilaawa usoo gashay, salaadna uunu ku jirin, waa inuu kacaayo istaag kusoo xidhaa bay dheheen. Qolyaha yidhi waase laga rajaxan yahay qolyaha isagoo sujuuddiisa isagoo fadhi sujuudaya qolada hala istaago dadka kaliftay, waa laga rajaxan yahay qolkaa. Wax daliila ma hayaan, iska niyoodeen uun, salaad ma uga qasi qaateen, wax daliil hayaan ma jirto. Yustaxabu lahu, waxaa loo suneeyaa an yaquuma inuu kaco bay dheheen, fa yukbiru usoo Allahu akbarsado lixraam, xidhasho usoo Allahu akbarsado bay dheheen, qaa'im isagoo taagan, isagoo taagan waa inuu soo xirtaa sujuud tilaawaha. Uma dabeetana yahwi usoo hoobtaa lisujuudi, sujuudda bay dheheen, soo hoobtaa, soo degaa, kamaa idaa kaana siduu ahaa oo kale, sidii isagoo ahaa fil ibtidaa, bilowga markiisi hore, sidii isagoo ahaa qaa'iman isagoo taagan oo kale. Wa daliilu haadaa qiyaas, wa daliilu haadaa arrintan daliilkeedu bay dheheen alqiyaas, waxaan uga qiyaas qaadanay cala alixraam, xidhashadii salaada, oo iyadoo istaag ba lagu xidhanaya, macnaha waa qiyaas faasida, midna waa waajib, midna waa sunna, laskama qiyaas qaadan karo. Wasjud iyo sujuudi fi salaad, salaada dhexdeeda ahayd baan uga qiyaas qaadanay bay dheheen. Wa miman nasa, qolada sidaa caddaysay waxaa ka mid ah calaa haada arrinka ah wajazan bihi go'aamisay min a'immati asxaabina, imaamyada asxaabteena ka mid ah, asheekh Abu Maxamed Aljuwayni oo imaam alxarameyn aabihi weeye, iyo walqaadi Xuseen iyo saaxibaahu, labadii saaxiib, saaxiibu Tatimati wa Tahdiib, laba kala qoray, Tatima iyo Tahdiib, labada kitaab la yidhaho. Walimaam almuxaqiq, imaamkii weynaa muxaqiqa baa ku raacay, Abu Qaasim Arraafici oo Shaafici Nawawi ka soo xigan jiray axkaamta baa xataa ku raacay. Waxaa ka wuxuu kasoo wariyey, waxaa soo wariyey imaam alxarameyn baa wuxuu kasoo wariyey can waalidi aabihi asheekh Maxamed Aljuwayni, aabahay baa sidaa yidhi, ragga yidhi ka mida buu yidhi asheekh Maxamed Aljuwayni. Uma ankarahu, deetana wuu inkiray imaam alxarameyn baa inkiray arrinta haddana, arrintaa aabihii iyo kasoo wariyey raggaa faraha badan buu inkiray, wax jira maaha imaam alxarameyn. Wa qaala wuxu lam ara, uma arag, lihada arrinka aslan, wax asala uma hayo, wax asal aho daliila uma hayo.
Xagga nabiga ugama hayo, xagga asxaabta ugama hayo, xagga imaamiyada ugama hayo, xagga salafka ugama hayo, oo wax iyagu iska qiyaaseen. Walaa dakara ma sheegin, walaa dikran wuxuu sidan uma hayo buuri, wax sheegitaan uma hayo cid sheegtay. Wa haadaa arrinkaa buu yidhi Nawawi isaga ku raacaya marka. Qaalahu uu yidhi Imaamulxaramayn, Imaam Xaramayn uu yidhi daahirun way muuqata, iska caddahay, waa arrin iska cad, iska muuqata arrintaa Imaamulxaramayn yidhi. Falam yathbut ma sugnaanin fiihi baabka ay sheegeen oo leeyihiin hay soo taago shay-un shayna kuma sugnaanin can nabiy nabiga xaggiisa kagama sugnaan sala Allahu alay wasalam, walaa caman yuqtadaa bihi cid lagu dayan karana kagama sugnaan oo min asalaf salaf ka mid ah kama sugnaanin. Walaa tacarad lahu mana babixin oo ma sheegin aljumhuuru madaxweynta ama majoritygii min asxaabina asxaab Shaaficina ka mid ah intoodaa mooyaane, intoodan baa la gaar ah, dhowrkoodaa sheekh baa la gaar noqday. Waxaa laga yaaba marka iyaguna inay iskaga daydeen oo mid sheegay inta kalena kii kale kaga daytay oo isqalifteen baa dhici karta. Wallahu aclam, Ilahay baa ku cilmila buu yidhi. Uma idaa sajada markuu sujuudo, sujuudu tilaawa markuu sujuudo, fa yanbaqii waxaa habboon an yuraaci inuu ilaaliyo aadaaba sujuudi, inuu dhowro aadaabtii sujuudda, sujuudda aadaabta lahaan jirtay waa inuu dhowro fil hay'ati xagga qaabka iyo watasbiix xagga subxaanalaysiga labadaba. Xagga qaabka wuxuu ka wadaa maanaa sidii loo sujuudi jiray sujuudi. Fa yanbaqii marka waxaa habboon an yadaca inuu dejiyo yadayhi labadiisa gamcood xadwa mankibayhi meesha ku beegtoon labadiisa garab. Markaad sujuudayso saa markaad usoo foorarsto labadaada garab meesha ku beegyihin baa labada calaacal loo saaraa sujuudda caadiga oo salaada. Iyadan sidoo kale waa inuu saaraa. Lamana rabo in laga badiyo halkaa la geeyo oo gacmaha saa loo kala fidina lama ogola. In sidii naagta saa la soo galiyana lama rabo, rag lagama rabo. Naagta la rabo gudaha inay soo geliso oo ay beerka saarto boodiyaha laga rabaa. Rag inuu yara fogeeyaa rabaa, dhinacyadiisa inuu ka yara fogeeyo suxulladiisa, calooshiisana boodiyaha ka fogeeyo, xoogaa kor uga qaado, ay waxar yar ka hoos tusi karto. Dumarkana waa inay isku dhejiyaan. Marka waa inuu ilaaliyaa hay-adda meesha uu dhigaya gacmahana waa inu ay noqotaa meesha ku beegtoon labada garab. Fa yanbaqii waxaa habboon an yadaca inuu dejiyo yadayhi labadiisa gamcood xadwa mankibayhi labadiisa garab ku beegooda, meeshay ku beegmi lahayn marku soo forarsado waa laga hadlaya, calal ardi dhulka ah korkiisa ah. Wayadumu waa inuu isu geeyaa asaabica farihiisa, farahana saa isugu geeya, aanu saa u kala fadhaaqin, faraha waa saa yidhaahaa. Wayunshirhum haddana u fidiyaa una laabin, aynan far u laabnayn ilaa jihati alqiblati xagga qibladana waa inay u fidsan yihiin, aysan meel kale u jeedin, xagga qiblada u jeedaan. Taa uun la laabayo midigta oo inta kale la laabayo farta iyo suulka mooyaane, inta kale waa inay fidsan yihiin. Wa yukhrijhaa waa inuu ka soo bixiyaa gacanta min kumihi kuleedka gacanta waa inuu ka soo bixiyaa kuleedka gacmeedka, gacmanta waa inaynu ku jirin gacanta ugu nabnayn, waa inay banaanka taalaan. Wa yubaashira waa inuu ku dhajiyaa, taabsiiyaa weye almusallaa meesha lagu tukanaya biha iyada meesha lagu tukanaya waa inay taabtaan gacmuhu, waa inay taabtaan. Wayujaafi waa inuu ka dheereeyaa mirfiqayhi labadiisa suxul can jambayhi labadiisa dhinac waa inuu ka dheereeyaa labadiisa dhinac, waa inuu saa isugu dhejin, saa uga yara fogeeyaa, waa inuu ka yara fanqooqiyaa. Wa yarfaca waa inuu kor yeelaa badnahu uurkiisa ama calooshiisa can fakidayhi labadiisa buudan waa inuu ka yar kor qaadaa oona isku dhejin. In kaana hadduu yahay wey intaasoo dhan rajulan hadduu nin yahay wey, in kaana hadduu yahay rajulan nin hadduu yahay, lab hadduu yahay wey. Fa in kaana hadday tahay imra'atan haweeney oo mukhta ama labeeb hadday tahay, qofka sujuudaya lam yujaafi ka dheereyn maayo beerka caloosha ka dheereyn maayo, isku dhejinaya, suxulladana ka dheereyn maayo dhinacyada. Wa yarfacu wuu kor qaadaa asaajidu wuxuu kor yeelaa sujuuduhu ka sujuudsanay asaafilahu qaarkiisa dambe calaa ra'si ayuu madaxiisa ka koraysiiyaa. Waa inuusan madaxiisa iyo qaarkiisa dambe, qaarka dambe sarreeyaa markuu sujuudayo. Hadday sinaadaad ma sujuudsan, sujuud lama odhan karo markay siman yihiin. Wayumakinu waa inuu ku sugaa jabhata wejigiisa iyo anfahu sankiisa min almusallaa meesha lagu tukanayo waa inuu taabsiiyaa ay gaadhaan. Wayadma'ina waa inuu ku xasilaa fi sujuudi sujuudiisa sidii salaadu ahayd un wey, salaada loo tukan jiray sujuud tilaawahan u sujuudaya. Taas waa hay-adda xagga qaabka waa inuu ilaaliyaa buu ku yidhi iyo tasbiixdaba. Waa ma tasbiixu subxaanalaysiga miyaa fi sujuudi sujuudda dhexdeeda ahaaday siduu u tasbiixsanayo. Fa qaala waxay yidhaahdeen buu yidhi asxaabana asxaabteenna waxay dheheen asxaab Shaafici buu yidhi Imaam Nawawi radia Allahu canhu, yusabixu wuxuu ku tasbiixsanayaa Bimaa shaygii yusabixu uu ku tasbiixsan jiray bihi isaga fii sujuudi salaati, salaada sujuuddeeda, sujuudda salaada wuxuu ku tasbiixsan jiray, waxyaabuu ku tasbiixsan jiray buu ku tasbiixsanaya un. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa halaata maraat, saddex goor, halaata maraatin, saddex jeer: subxaana, waxaa nasahan oo xumaan ka hufan, rabbiga, rabbigaygii, alaclaa, ugu sarreeyey, cid walba ugu sarreeyey. Uma intaa kadib yaquul, wuxuu odhanaya haddana allahuma, intaas waa inta subxaana rabbi alaclaa oo mar keliya subxaana Allahi baa ugu yareyd. Intan o dhan waa sunna in la dhaho sujuudda markaadana am cid tujinaa imaam ahayn adugu. Uma yaquulu, dabeetana wuxuu odhanayaa: allahuma, allah yow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay. Sajada wuxuu u sujuuday wajhi, wajhigaygu, liladii ilaahay liladii kii khalaqahu abuuray, wa sawarahu oo suuradeeyey, wa shaqa jeexay, dilaaciyey, samcahu maqalkiisa oo dhagaha ah, wa basarahu iyo araggiisa oo indhaha ah, bixawlihi ku dilaaciyey xeeladiisa iyo quwati quwadiisa. Tabaaraka allahu, ilaahay baa nasahan xumaan ka hufan. Tabaaraka allahu, ilahay baa barakaysan. Allahu ilaahay axsanu lkhaaliqiina, khaaliqiinta inta wax abuurta ugu wanaagsanaa, kuwa wax abuura ugu wanaagsanaa baa nasahan. Wayaquulu, wuxuu kaloo odhanayaa: subuuxun weeye mid ilaahay hufan oo nasahan, quduus dahiran, rabbulmalaa'igta, malaa'igta rabbigeedii weeye, waruuxi iyo ruuxda. Fa hada arrinkaasi kulluhu dhammaantii mimaa shaygii buu ka mid tahay yaquuluhu uu odhanayey almusallii, qofka tukanayaa, fii sujuudi salaati odhanayay, sujuudi salaada waxbuu odhanaya bay ka mid tahay, waxaas oo sunna ahaa fii sujuudi salaati. Qaaluu, waxay dhaheen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhahdo: allahuma, allah yow, uktub ii qor, lii aniga igu qor, bihaa sujuudu tilaawaha igu qor, cindaka agtaada ajran, ajri igu qor, wajcalhaa iiga yeel, lii aniga cindaka agtaada dukran kayd, wadac igaga deji canii xaggayga wasnan dembi, waqbalhaa iga aqbal minii xaggayga, kamaa qabiltaha sidaad uga aqbashay sujuudda min cabdika Daawuud, addoonkaaga Daawud, Nebi Daawud alayh salaam, markuu sujuud keenay oo sujuuday aad ka aqbashay toobadii, sala allahu calayh wasalam. Wa haada ducaa, ducadan dambe, intan dambe, khasiisan waxay khaas ku tahay bihada sujuud, sujuudan tilaawada waxay khaas ku tahay. Fa yanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafada caleyhi, in la ilaaliyo. Wadakara, wuxuu sheegay alustaadu, ustaadkii Ismaaciil Dariir ahaa, fii kitaabihi atafsiir, kitaabkiisa tafsiir ah wuxuu ku sheegay Sheekh Ismaaciil Indhoole, ana ikhtiyaara Shaaficiy, Shaafici doorashadiis waxay tahay, Shaafici wuxuu doortay radia allahu canhu fii ducaai sujuudi tilaawati, akhrista sujuuddeeda ducadeeda, wuxuu yidhi waxa lagu ducaysto, an yaquula, inuu yidhahdo buu doortay: subxaana rabbinaa, rabbigeenna sahnaantiisa, in amray shaniga in sideedaba kaana wuxuu ahaaday wacduna rabbinaa, rabbigeen yaboohiisa, ballanqaadka ilaahay, la mafcuulan, mid la falayo buu ahaaday, la yeelayo oo la helayo la qabanayo buu ahaaday, ballanqaadka rabbigeen mid la yeelayo buu ahaaday, la falayo. Wa haada naqlu, rarka raridda oo ka soo raray Shaafici can Shaafici, Shaafici qariibun, waa keligii, waa qariib, cid kale ka soo rartay ma jirto isaga mooyaane, jiddan aad iyo aad ba qariib u tahay. Wahuwa axsanun, waana wanaagsan tahay, waa si wanaagsan, duca wanaagsan weeye. Fa ina daahira alqur'aani, qur-aanka sida ka muuqata, qur-aanku aayadan markuu soo qaadanayay, yaqtadii waxay keenaysaa madax qaa'ilihi, ciddii tidhi madaxa qaa'ilihi buu ilaah ammaanayay, ciddii sidaa tidhi ilaah imaam uu ammaanayay, imaam buu soo jeediyey, ciddii sidaa ku qawshay fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda qofkii yidhahda buu ilahay ku ammaanay, sujuudda isaa ku dhahayaan baa layidhi. Fa yustaxabu, marka waxaa sunnaa, an yajmaca, in la kulmiyo, an yujmaca, in la kulmiyo, bayna haadil adkaar, dikriyaashaas oo dhan in laisu geeyo salaada sujuudu tilaawaha, kullaha dhammaanteed, wayadcuu uu ku ducaysto biha bimaa yuriidu, wuxuu doonaya markaa ku ducaysto, oo min umuuri alaakhirati wadunya, sujuudda dhexdeeda arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiraba wuxuu doonaya uu ku ducaysto markaa. Waa in ikhtasara, hadduu kusoo gaabsado, calaa bacdihaa, ducooyinka qaarkood hadduu kusoo gaabsado, xasala, waxaa xasilay oo u hagaagay, u qabsoomay, aslu tasbiixi, subxaanalayska asalkiisa u qabsoomay, tasbiixdii u qabsoontay asalkeedii. Walow lam yusabix, hadduuna tasbiixsanba, bishayin, waxba ku tasbiixsan, iska sujuuday sujuud tilaawa, subxaan allah uusan odhan aslan gebi ahaanba, xasala sujuudu, sujuudi waa u xasishay mar walba, ka sujuudi salaad, sida salaada sujuudeeda u xasisho, isagoo waxba subxaan allah ba odhan hadduu sujuudo u ansaxaysaa salaadu, waa sunna sujuud tasbiixdu leena. Uma intaa kadib idaa faraqa, markuu dhammeeyo ka faaruqo, min atasbiixi, subxaanalayska, waducaa iyo ducaysiga, rafaca, wuxuu kor u qaaday raasu madaxiisa, mukabiran, isagoo allahu akbarsanaya, allahu akbar uu soo dhahaya. Wahal su'aale haddaba yaftaqiru, miyuu u baahanaya, ila salaami, salaamo naqsi miyuu u baahanaya? Ninka sujuud tilaawaha sujuuday markuu sujuuddii ka soo kaco, assalaamu calaykum, assalamu calaykum miyuu u baahanaya inuu dhaho?
Oo sidii salaadu ka baxay oo kale salaamo naqsado. Fiihi waxaa dhexdiisa ku soo arooray qowlaan, laba qowl baa ku jira, mansuusaani. Labada qowlba waxaa naseeye, caddeeya Shaafici. Marna wuxuu yidhi uu u baahan yahay, marna u baahna buu yidhi. Mashhuuran, labada waa caan, labada qowlba. Asaxumaa, labada qowl waxaa saxiixsan oo daliil adag, cinda jamaahiiri asxaabihi, asxaabtiisa jamhuurkooda ay rajaxeen, u badan yihiin agtooda ka rajaxan, annahu isagu yaftaqiru wuu u baahanayaa bay dheheen salaam naqsi, waayo liftiqaari wuxuu u baahan yahay ila ixraam, xidhasho buu u baahan yahay. Markuu xidhasho u baahan yahay, salaam naqsina u baahan yahay bay dheheen. Wayasiir wuxuu noqonayaa ka salaatal janaasati, sida salaatul janaasada oo kale, salaada janaasada oo kale ayuu noqonayaa. Wayu-ayidu, waxa ayidaya buu yihi Imaam Nawawi, waxaa taageeraya haadaa qowlkaas kaa, waxaa taageeraya ma raba wixii uu wariyey Ibn Abi Daawud uu wariyey biisnaadi, sanad ku wariyey, sanadkii isnaadihi, jaranjartiisii asaxiixi, saxiixayd uu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud buu ka wariyey radi Allahu canhu, annahu isagoo kaana wuxuu ahaa, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu ahaa idaa qaraa, markuu akhriyo, asajdata, sujuudu tilaawaha markuu akhriyo, sajada, wuu sujuudi jiray, uma inta kadibna sallam, uu salaam naqsan jiray. Marka qowlka Cabdillahi bni Mascuud baa taageerayo, ayadaya. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa yaftaqiru, u baahan maayo, salaamo naqsi u baahan maayo, ka sujuudi tilaawati fi salaat, sida salaada marka ku jiro sujuud tilaawaha uusan ugu baahanin salaamo naqsi, ka sujuudi tilaawati, sida sujuudda akhriista markuu sujuudo, fi salaati, salaadna uu ku jiro, uusan salaamo naqsi u baahnayn, ilaa salaada ka baxayo salaamo naqsi u baahan maayo, sujuud sahwi leedahay macnaha, saasoo kale tana u baahnayn bay dheheen. Walianna maxaa yeele lam yunqal, lagama soo rarin, saxaabiha laga soo raray, can nabi, nabiga lagama soo rarin bay dheheen sala Allahu alay wasalam. Ibn Mascuud baa laga soo raray, nabiga lagama soo rarin sala Allahu alay wasalam inuu salaamo naqsaday bay leeyihin. Dalika arrinkaa facala wali, qowlka hore haddaan qabsanno oo ah salaamo naqsi u baahan yahay, hal yaftaqiru, ma u baahan yahay, ila tashahud, atixiyaad waaye markuu ma u baahan yahay? Bal isweydiiye haddana, haddii la salaamo naqsi ma u baahan yahay oo qowlka hore raacno, atixiyaadna marka ma u baahan yahay? Fiihi wajhaan, laba waj baa kusoo aroray qowlkaas labaad. Qowlka hore baa laba waj kusoo arooreen. Asaxumaa, kan labada qowl ka saxiixsan, laa yaftaqiru, u baahan maayo weeye, kamaa laa yaftaqiru, sidan ugu baahnayn, ila qiyaam, istaagba sidan ugu baahan, kicitaanba sidan ugu baahnayn buuna ugu baahnayn bay dheheen atixiyaadna. Wa bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkeedna, yajmacu, waxay kulmiyeen, bayna masalatayn, labada masalo, bayna almas'alatayni, labada masalo way isku dareenba. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa, asxaabta qaarkeed waxay dhahayaan, fi tashahudi wasalaami bay dhaheen, atixiyaadka iyo salaam naqsiga salaata awjihin ba kusoo aroray bay dhahayaan, inay isku qaadaan labadaba, atixiyaadka iyo salaam naqsiga inuu u baahan yahay in kale, saddex wej baa kusoo aroray bay dhahayaan. Asaxuhaa, kan u saxiixsan, annahu isagu laabada la huri maayo weye min asalaami, salaam naqsiga, duuna tashahud, atixiyaadka looma baahna, duuna tashahud, atixiyaadkiisa waa ka qayr, waa ka duwan yahay bay dheheen. Ka u saxiixsan waxay dheheen salaamo naqsi waa lama huraan isagu, laakiin atixiyaad waa ka duwan yahay oo isaga looma baahna. Wathaalithi, qowlka saddexaadna wuxuu laabada minhumaa, labadaba waa lama huraan, waa laga marmaan. Wamiman qaala, qolada tirina waxaa ka mid ah, wamiman cidda qaala tirina waxaa ka mid ah min asalaf, salafka, yusalimu, wuu salaamo naqsanaya, Maxamed ibnu Siriin baa ka mid ah. Waan booday. Wathaani, qowlka labaadna, laa yaxtaaju, loo baahna maayo, ilaa waaxid minhumaa weye, midnaba loo baahna maayo salaam naqsi iyo atixiyaad toona. Wathalith, qowlka saddexaadna, laabada minhumaa, labada waa lama huraan buu yidhi. Anaa sadar boodeen. Wa miman qaala, cidda tiri waxaa ka mid ah miman salaf, salafka ka mid ah, yaslumu, wuu salaamo naqsanaya markuu sujuud tilaawaha la yimaado, asalaamu calaykum u baahan yahay salaamo naqsi inuu dhaho. Maxamed binu Sirin baa ka mid oo taabiciintiya, waa Abu Cabdiraxmaan Asulami oo taabiciintiya oo isna suufi weyn ahaa baa ka mid ah, waa Abulaxwas baa ka mid ah isna taabiciintiya, waa Abu Qilaabata isna taabiciintiya, waa Isxaaq bin Rahwey oo taabiciintiya. Wa miman qaala, cidda tiri waxaa ka mid ah, laa yaslumu, salaamo naqsan maayo, Xasan Albasri oo taabiciintiya ama sayid taabiciinta ba ah, sayid ulxifaad ah, wa Saciid binu Jubayr baa ka mid ah oo taabiciinta isna ah, wa Ibraahim Annakhaci baa ka mid ah oo taabiciintiya, wa Yaxya bin Wathaab baa ka mid ah, wa Axmed baa ka mid ah, Axmed bin Xambal oo taabiciintiya. Wa haadaa, arrinkaasi inta aan ka hadlaynaa, kulluhu dhammaantiiba fi xaali awal, waa xaaladii hore weli ku jirna, xaaladii hore oo ah markuu salaada ku jirin. Wahuwa sujuudu khaariji salaad, waa tu loogu kala qaaday awalkii hore, salaadda markuuna ku jirin bayna weli ku jirna ilaa hadda intaas o dhan. Wa haadaa, arrinkaasi, kulluhu dhammaantii fi lxaali awal, waa xaaladii hore markaynu ka sheekeynayno. Wahuwa, xaaladda horena waxa weye asjuudu, waa markuu sujuudo khaarija salaad, isagoo salaad aan ku jirin bay intan oo dhan ka hadlaysaa. Atixiyaad ma u baahanaya iyo salaam naqsi ma u baahanaya, waxaa la isku hayaa waa markuu salaaduna ku jirin, waxaan ka hadlayno o dhan. Wa ama alxaalu walxaalu thaani, xaaladda labaad oo ah marka an yasjuda, inuu sujuudo weye, litilaawati, qur'aan akhriista u sujuuday, fi salaati, salaada isagoo ku jira salaada, falaa yakbur, kaasi Allahu akbarsan maayo, lixraam, xidhasho uma baahna Allahu akbar dhaho.
Salaada sujuudu tilaawaha xidhan maayo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa laakiin an yukabira inuu Allahu akbarsado la sujuudi markuu sii sujuudayo, inuu Allahu akbar dhaho waa sunne. Walaa yarfac kor u qaadi maayo yaday labadiisa gacmoodna kor u qaadi maayo. Wayakbaru wayukabiru wuu Allahu akbarsanayaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yukabira inuu akbarsado, Allahu akbarsado la sujuudi sujuudda usii Allahu akbarsado. Walaa yarfac kor u qaadi maayo yaday labadiisa gacmood. Wayukabiru wuu Allahu akbarsanayaa rafci markuu kor noqdo oo sujuudda kasoo kor noqdana Allahu akbar buu dhahayaa bila sujuudi sujuudda kasoo kor noqdo. Haadaa kaasi huwa saxiixu, waa sida saxiixa ah, almashhuuru ee caanka ah, alladii kii qaalahu ay dheheen aljumhuuru madaxyaweynku, badanka culimmadu waa sidaa. Markuu salaada maaduu ku jiro Allahu akbarna u baahan maayo uu ku soo xidho, korna gacmaha u qaadi maayo. Marka uu kasoo kaco Allahu akbar wuu dhahayaa, laakiin sujuudda kasoo kaco markuu sii sujuudayana Allahu akbar wuu dhahayaa. Wa qaala wuxuu yihi Abu Cali bin Abi Hurayrata wuxuu yidhi oo min asxaabina asxaabteenna ka mid ah shaaficiyada, laa yukabiru Allahu akbarsan maayo markuu salaada ku jiro la sujuudi sujuudda usi Allahu akbarsan maayo buui. Walaa lirafci kor noqodkana soo kor noqonaya kasoo kacaya sujuuddana oo Allahu akbarsan maayo, Abu Cali bin Abi Hurayra yidhi. Walmacruufu ka la yaqaanaa alawal waa qowlka hore oo Allahu akbarsanaya ah. Wa ama alaadaabu aadaabta miyaa iyo qaabka la rabo fii hay-ati sujuudi marka la sujuudayo qaabkeeda, sujuudda qaabkeeda aadaabta laga rabo, watasbiix iyo subxaanalaysiga, fa calaa maa taqadama sidaan hore usoo sheegnay weeye fi sujuudi sujuudda intaan ku sheegnay sujuudda khaarija salaati markuu salaada uuna ku jirin siduu u sujuudayo unbaa loo sujuudaya. Marka salaada ku jirana sujuud waa isku mid, iyadu sujuudyadu waa isku sujuud, waa isku mid. Ilaa annahu laakin wuxuu kaga duwan yahay idaa kaana saajidu qofka sujuudaya markuu yahay imaaman imaam, ducadii dheeraad akhriyay baan jirin iyo tasbiixii dheeraa baan jirin weye, intaa buu kaga duwan yahay. Fa yanbaqii waxaa habboon an laa yudawila inuusan ku dheereen atasbiix subxaanalaysiga inuusan dheereen markuu imaam yahay. Subxaanalaysiga badnaa u akhriyay iyo ducooyinka badnaa ee subxaanalaysiga waa inuusan dheeraynin markuu imaam yahay, intaasuu kaga duwan yahay. Walaa yajlisu una fadhiisan maayo oo kale wuxuu kale uga duwan yahay listiraaxati jalsatu listiraaxa, fadhiga raaxaysiga la dhahaa. Fadhiga raaxaysiga waxaa weeye salaada marka salaadaha o dhan marka laga kaco ragcadda hore la istaago oo atiyaadka aan la gaadhin ragcadda koobaad, in yar baa lagu sii hakadaa fadhiga oo markaba saa sujuudda marka kacda adoo sujuudsan la istaagi maaye, in yar baa la fadhiisanaya sida wax atixiyaadsanayo kale, in yar baa fadhiyaysa wax yar. Waxaa la fadhiga raaxaysiga loo bixiyay marka jalsatul istiraaxati, fadhiga raaxaysiga. Marka jalsatul istiraaxa u fadhiisan maayo markuu imaam yahay oo dad tujinayo oo sujuud tilaawa timaado, bilaa khilaafi khilaaf la'aan u fadhiisan maayo. Wa haadihi taasina masalatun masala qariibatun weeye, qariiba waa cid aada aqoon weeye, qariibatun waa qariib aan cid aqoon. Qalla waxaa yar ma nasa cid caddaysay caleyha korkeeda. Wa miman nasa cidda caddaysana waxaa ka mid ah caleyha korkeeda Alqaadi Xuseen walbaqawiyu imaam Albaqawi waraaficiyu iyo Raafici. Haadaa kaasi bikhilaafi sujuudi salaati, sujuudda salaada way ka duwan tahay. Tan waa sujuudu tilaawa aan ka hadlaynaa laleeyahay jalsatu istiraaxa yuu la iman, raaxaysi fadhigeed yuu la imanta laleeyahay waa sujuudu tilaawa, laakiin sujuudu salaad way ka duwan tahay. Fa ina alqowla qowlka asaxiixa saxiixa ah almansuusi la caddeeyey lishaafici Shaafici caddeeyey almukhtaar ee la doortay alladii kijaada ay ku timi bihi isaga alaxaadiidu saxiixatu xadiiyaasha saxiixa ay ku timi fi lbukhaariyi Bukhaari kusoo aroortay wagayri keyrkiiba istixbaabu jalsatihi fadhigiisu inuu u fadhiistaa inay sunno tahay weeye listiraaxati raaxaysi inuu u fadhiisto oo xoogaa hakado caqiiba sajdati athaaniyati sujuudda labaad cidhibteeda, sujuudda labaad marka kasoo tooso oo min ragcati lula ragcadda koobaada salaada fii kulli salawaat salaadoo dhanba, iyo wa min athaalithati ragcadda saddexaadna sidaas kale samaynayaa fi rubaaciyaat salaadaha afar afarta ragcadood, ragcadda koobaad oo salaadoo dhana iyo ragcadda saddexaad oo salaadaha afar afarta ah waa jalsatu istiraaxa uu samaynayaa. Uma intaa kadib idaa rafaca markuu soo kor noqdo oo sujuudda ka soo kaco min sajdati tilaawati akhriyista sujuudisteeda markuu kasoo kor noqdo, falaa budda waa lama huraan min alintisaabi inuu oogmo qaa'iman isagoo taagan, inuu istaaga kusoo noqdo waa lama huraan ila salaada tukanaya. Walmustaxabu sida sunnaha ah idantasaba markuu istaago dib isu oogo oo isyuubo, markuu isyuubo wey intisaabku waa isyuubid, markuu isyuubo an yaqraa inuu akriyo baa sunnaha shay-an shay inuu soo akriyo aw sujuud tilaawa akriyo soo maaha, inuu wax damba soo akriyo baa sunnaha haddana oo markaas soo rukuuco, uma yarkacu dabeetana uu rukuuco. Fa in intasaba hadduu istaago keliya awalna faatixadii soo dhamaystay iyo qiradii iyo sujuud tilaawihii, hadduu istaago keliya uma rakac uu soo rukuuco markaa min kayri qiraa'atin isagoo waxba akriyin jaas waa banaanta. Hadduu istaago oo keliya oo istaag ku noqdo oo hadduu soo rukuuco waa banaanta.
Waxba akriyin mar hadduu awal faatixadii soo akhrista weye macnaha. Intuuna sujuud tilaawaha akriyin waa inuu faatixada akriyo bishardi, laakiin.